Muqdisho saaxiib, Muqdisho ma taqaana? Muqdisho inta ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Dadka social media maamula ee heesaha qarxiya waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media ciyaal Xamar baa maamula. Wallaahi haddaad aaminaysid, anigu nin Daarooda ku leh oo ogaadinanayo fucked up. Adiga oo qabiil iyo cunsurinimad kugu jirta aawadeed baa waxaad la soo galo istaagaysaa oo fanaan oo rabo weliba inaad dadka u heesto. Ma lihin cadow Xamar ka daran, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar. What the fucking bro, anigaa Soomaali baan haynayo. Ninka Hawiye waa dhiiggayga. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggayga wey, waa Soomaali. Xabad maanta hadduu igu dhufto waan seexanayaa. Xabad hadduu wiilkayga ku dhufto, gar iyo mag iyo qabiil baan ku heshiinaynaa. Laakiin Amxaarka wallahi inaan weligay heshiinayn saaxib. Fakta anoo Amxaar, anigoo mataqaanaa reerkayga Jijiga jooga, deegaanka oo reer Jijiga joogna, Amxaarku ku gumaysanaya maanta dushu kaaga kaashi dusha. Wallahi inaan been ku sheegin. Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco ha kuu noqoto dowlad. Hargeysa iyo Burcona ha kuu ahaato meel heesaaga laga dhegeysto. Cali Sakow, ani Amindiini waan u cudur daarayaa. Amindiini nin dhalinyaro oo akhlaaq leh oo fanaana weeyaan oo anshax leh oo lagu khasbay Xamar maadaamaad ka timi heestan qaad, haddii kale lidhanaan baad gelaysaa niyo. Wallahi inaan been idiin sheegin, been aan wallahi inaan been idiin sheegin. That's the fucking truth. That's fucking truth, really. Waraa Soomaaliya, Soomaaliya, ma maqlaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshe, Cali Saki kala dhamaad, ka Cali Saki la dhaha maarad, ka Cali Saki la dhaha, wallahi waa abtigii. Fiiri eeg, anigu habar jeclay dhashay, waa abtigii. Cali Saki kala dhaha maarad, Cali Saki. Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, ciyaal Xamarow, heesuu leeyahay dhegeysin, unfollowna dhaha. War ciyaal Xamar aaway? Share gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Magaala beledka annagaa iskale. War aniga Xamar kama kaftamaniyo, runta ku sheegaya. Muqdisho caddee kama kaf. Calanka buluuga commentiga, Ilaahay baan ku dhaariyay, dad baa caytamaya. Calanka buluuga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, kusoo xumayn ku xumayn calanka buluuga halkaa usoo geliyay. Wixii Soomaalinimo ka soo horjeeda anaa wasasa midin ku jeer wasa. Calanka buluuga bes horta Ilaahay baan ku dhaariyay, tusa dadka daawanaya, awood keliya hataan tusaya. Fiiri calanka buluuga bes, commentigaan ku arko. 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, xorriyadda Soomaaliya, ani kama kaftama sax. Runta markaan idiin sheego, Cali Saki kala dhaho ee sida naagaha u taltalaabsada, ma garanaysaa? Cali Saki kala dhaho sida naagaha u taltalaabsada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xamar uu iman doonaa, waaban ogahay Xamar inaanu caga horta. Garowna iman maayaba, Garowna anaa nin Daarood Ismaaciil oo anaaba jooga. Runtaan idiin sheegayaniyo, Garowe iyo mataqaana Xamar, Nairobina ciyaal Xamar baa jooga. Anugu Nairobi ma dhahayo anaa ka celinaya, xashaa ila abtigii weeyaan, laakiin Nairobina ciyaal Xamar way joogaan, ayagaa ka shaqaysanay wallah. Bal adduunyadii isku soo koobtay xaggadaadis. Adduunyadii ma Burciya Hargeysay kuu noqotay? Adduunyadii ma Gibile bay kuu noqotay? Adduunyadii ma Hargeysay kuu noqotay? Waa adigan le ma lihin cadow Xamar ka daran. War kuwan baddaada raba inay qaataan maana cadowgaaga ahayn? Baddaada kuwa raba inay qaataan cadowgaaga maaha? Kuwa raba inay mataqaanaaye liftay naga noo dhiibin abiibibin shar baydii qaaday. War cunsurnimada iska daaya, cunsuriyin baa tii wallahi. Qofkuna hadduu cunsur yahay wiil aniga fiiri, aniga qadiyadaan ka hadlayaa. Soomaali baan ahay, jinsiyad Soomaaliyeed baan difaacanayaa. Aniga Soomaali baan ahay, wiilka Jabuuti jooga dowlad kasta aaminsanaado, laakiin waa Soomaali niyo. Ninka Hargeysa joogana waa Soomaali saaxib, waa Soomaali, waa walaalkay. Cadow kama doorsan lahayn, laakiin adigu waxaad dhahday ma lihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Amxaarku walaashaa buu qabaa, ma ku guursanayaa? In abtidaa moosaya, walaashaa moosaya, adiga Calisakiyo, walaashaa ma u guurinaysaa? Waxaa naga xiga Amxaar, adiga le walaashaa orodowso kaalay dheh. Walaashaa adiga le nugu xige, kaalay dheh. Adiga le Calisakiyo, adiga le waxaa naga xiga Amxaare, walaashaa u guuri. Laakiin wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaale Muqdisho jooga aad ka cabaadisin, tay ayagoo saa u xidhan oo labisan bay ku imanayaan. Warkaysi bisad aabbaha siinaya weliba walaashaa. Wada dhalashada wax ka weyn ma lahanayo. Anigu ma ku caayo, qabiilna kuma caayi maayo. Saqajaan baa tahay. Anigu ciddan caynayo Eeg fiir, dad xanuunsan baa tihiin, dad xanuunsan markaan leeyahay. War anigu Cali Saki iyo ka iyo kuwii meesha stage kala saarnaa marka Aamin Diini laga reebo oo Aamin Diini rakaata heesta loo geliyey, rakaata heesta loo geliyey, rakaato. Wallahi inaan been idin sheegin gaas, rakaata loo geliyey. Wallahi iyo Aamina iyo Alxamro, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta ay maqlaysaa, wallahi oo bilaahi oo tallaahi hadday maqlaysaa ciyaal Xamar miya iyo mataqaana reer Garow iyo reer Soomaali, yani ciyaal Xamar keliya maxaa leeyahay? Soomaaliya bay maqlaysaan. Qof kastoo jinsiyadda Soomaalida aaminsan oo Soomaalinimo ah ay ku weyn tahay. Wiilkaa yar markuu Hargeysa ka tegey one week bay ahayd ka hor dafiria, one week waa inta heesta la sameynayey ee la xameynayay wixii. Wallaahi waxaa lagu yidhi oo xogta dhabtaan idin hayaa, heestaa haddaad qaadi weydid, Nairobi baad aaday, Xamar baad aaday, waxaas ka soo heshtay Dayax Darushaad ka soo ag muuqatay, reer Somaliland soocayaad ka soo ag muuqatay. Waa inaad heestan qaaddaa adigoo ciidanka kooxda Dayax Baandi la dhahaa ku jira ee suubta Somaliland mushaar ka qaata. Awal horena amar la'aan baad ku baxday. In lagu xidho iyo inaad heestan qaadid Aamin Diini oo kala dooro baa layidhi. Guys, John my team taa soo dira live shaashadana garaacada waa iska kii daawanaysaa. Aniga maanta oo dhan maanta oo kale anigu waxyaabaha qaar ma ciisiyeniyo ma dhaho kuwana iskana saa saasana. Anigu I'm fucking Somali sax, dhiiggayga Soomaaliya sax, dhiiggayga buluug weeyaan saa haddii loo daadiyo buluug. Muqdisho kama kaftamo, Garowe kama kaftamo, Banaadir kama kaftamo, Hirshabeelle kama kaftamo, Jubbaland kama kaftamo, dadkaygii weeyaan. Somalilandna kama kaftamo. Aniga sidaasaan reer Xamar nooca ciyaal Xamar oo caayil haddii dhihi lahayn ma lihiin cadow Somaliland ka daran. Gun baa tahay niyo, gun gun xanuunsanayo oo uskaga oo baktiya oo nijaasa oo laga nijaasanin baa tahay niyo. Ma adduunka Calisaki iyo cunuga yare kaanta la dhahay maartay taagan iyo ku dheer maartay eegana oo attention bire ma iska bixiya okyaalaha ma gashada haddana. War adduunku Hargeysiya Burco maaha niyo, adduunka godob lama galo niyo. War Muqdisho keliya hataa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Heesaha xaggaa laga daawani? John my team, so guys, shaashada 100,000 inoo gaarsiiya oo garaaca. Aniga markay noqoto Soomaalinimo iyo Maxaaro, wallaahi. That's fucking bullshit. I'm Somali sax. Haddaan soo kacay mabaan arkaynba, waxaan arkayaaba wax social media haysta oo la leeyahay malihin. Fiirida wuxuu yidhi malihin cadow, malihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama waxaa naga xigaa maxaa? Waraa adigoo Soomaaliya saad u dhihi kartaa nin Amxaara iga xiga walaalkii Soomaaliya ilaaniyo, ninka Raxaweyn, ninka Jareer, ninka mataqaanaaye Hawiye, ninka Daarood Ismaaciil, ninka Isaaq, ninka Ciise, dowlad kasta aaminsanow qarannimadaada, Soomaalinimada, Somaliland baad aaminsanta Soomaa, aaminsanow. Iminka fiiri eeg, anigu Somalilandnimadaada aad aaminsan tahay ma caayin, ma ku dhihin ma jirto, laakiin waxaan ku leeyahay dulli dadka heestaa sameeyey, kii sameeyey iyo kii inanka yaree Aamin Diini ku khasbay ee yidhi waa lagu xidhayaa, wallaahi xabsi. Waxaan anigu aan ogeynayo mucaarad abaabila baahnayo, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa kale khaniis weeyaan. Calisaki khaniis sida naagaha u taltalaabsada hadda idin sheegay. War abti abtini attention buu raadinayaa isla ha lagu wadwado, ha lagu wadwado, ha lagu wadwado isleeyahay. Garow iyo Nairobina waad iman doontaa. Annaga Nairobi markaan joogno adeer, annaga maka kaftano Xamar really. Cali Sakow, Nairobina waad iman doontaa niyo. Wallahi horta markaan ku sheego, you will come to Nairobi one day. Waa kan Saalax Sanaag halkaas ku laandheeranaya. Saalax Sanaag maxaa ugu yimaadee Somaliland baa idin sheegaya daawo. Saalax wallahi inaanan beedii sheegin, habeen hore aan wada joogay. Wallahi fiir, Saalax Sanaag wuxuu iiga sheekeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaddaa ku kacaysa, xaadda, xaadda, xaaddaasaa wallahi ku kacaysa wallaahi. Kaasin warniyo cuqdada iska daayaniyo, cuqdadu iyo inan gumeynimadu ma fiicnaniyo. Wallaahi ma idinka sheekeeyey Cali Saki? Saalax Sanaag wuxuu idiin sheekeeyey, Saalax ma idin sheegay? Ilaahay isku dhaariyo. War just Nimcaan Hilaac waxaa ku dhacay mataqaanaa?
Hooyadiisoo xanuunsanaysu soo eegi kari waayey. Markaasaa laba xaajiyadood lagu soo weerarinayo just Xamar badaadi waagii gabadha Jabuuti uu ka duulayay uu ku cararay. Inankii yaraa ee Hargeysa joogay, ee Hargeysa reer Hargeysa iska ahaa, ee ma garanaysaaye wax walba ku sameynayay fankiisa, asxaabtiisa Cali Saki waxaa asxaab lahaa. War cunsurnimada adduunka loo geystay, cunsurnimadii adduunka wallaahi. Intuu la soo istaagay mataqaana calankii reerkooda ee Somaliland intuu soo qaatay buu isagu keliyat wax lagu cunsuriyey erey yaruu meel kusoo qoray, keliyat erey meel kusoo qoray. Wuxuu gaadhay heeruu dhaho, wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi kaazi inaad erhanadow nafteydan ku aamin waaya Hargeysa buu yidhi. Sabab Soomaalinimo, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Darwiishaan ahay, nin Dhulbahantaa baan oo Darwiisha. Waxaan aaminsannahay mabda'a Puntland aaminsan tahay, ka Jubbaland aaminsan tahay, ka Hirshabelle aaminsan tahay, ka Banaadir aaminsan tahay, oo ah sarreeyo munasqaabo calankeena buluuga kaas saas Saalax Sanaaga ayuu yidhi. Wallaahi inaan beydii sheegay. Maxaa saaxiibtinimadii Cali Saki iyo isaga xagge kala aadeen? Cali Saki inuu wasakh yahay, uu saqajaan yahay, oo wax laga ku xumayn uu isleeyahay rag u tuumbaraac oo.